Marka haddii Ilaahay annaga nagu simay ku bilaabay tartanka Qur-aanka, Ilaahay Hargeysa maayar uga dhigi maayo mid Qur-aanka joojiya. Marka Qur-aanku wuu soconaya biidni Illaahi tacaala, Ilaahay idinkii. Marka horta taa warwaryaan laga qabin, warwaryaan laga qabin insha Allah. Ta labaadna waxa weeyaan miisaaniyadda yare aan ugu talagalay lagu bilaabay inay korodho. Ilaahay idinkii iyaduna way kordhaysaa biidni Illaahi tacaala. Waa kordhinaynaa sanadka soo socda insha Allah. Walaalada insha Allah Ilaahay maaragtay u saamaxo ayaanu Ilaahay uga sii baryaynaa si Ilaahay u barakeeyo inay noqdaan. Annagu haddaanu qaadanay bilowgii, in iyagana Ilaahay ku simo kuwii kordhiyey miisaaniyadda inay ku suntanaadaan insha Allah Ilaahay idinkii. Magaaladan, magaalooyinka Somaliland, magaalaba waxbay doorataa: magaalada cilmiga, magaalada ictiraafka, magaalada xoolaha. Anigu beri hore anoo maayar maahay maani ayaan magaalada Hargeysa Ilaahay magaaladii Qur-aanku ka dhigayaa maani. Markaasuu haddana Ilaahay maayar iga dhigay. Markaas haddana Ilaahay igu simay iyadoo Qur-aankii lagu dhex weyneynayo inaan xafladaheedoo dhan inaan joogo. Ilaahay waa inoo aqbalayaa. Ilaahay idankii magaaladii Qur-aankay noqonaysaa. Waxaanay dee ku tahay waa magaaladii ugu horreysay ee lagu qabto tartan Qur-aan lagu qabto wey. Marka dee adigaa maanta arkay tan imika markaynu maanta tan ka baxno, wiiga soo socda bishaa barakaysa Ramadaan oo dhan abaalmarino iyo tartankii Qur-aanka oo jusas kala duwana ayaa 15kii jus, 20kii, 30kii maarata loo wadi. Marka waxaad arkaysaa magaaladii marka xaafidiinta Qur-aankuna, dadka Qur-aanka xifdiyey magaalada Hargeysa wuu sii badanaya. Sheekh Dir Ilaahay khayr si oo kii noogu warramayey, laba arday baa laga helay 92kii Hargeysa oo dhan. Maantana boqolkiiba dee maasha Allah Hargeysa Qur-aankay wada xifdisan tahay. Arrintan in Qur-aankana la weyneeyo, dadkuna muslimiin wanaagsan noqdaanna, xidhiidh bay la leedahay magaalo wanaagsan la helo. Qofku hadduu muslim wanaagsan noqdo oo inta Ilaahay faray uu sameeyo, magaalo qurux badan markaasaa la helaya. Qofka muslimkaa nadaafad baa loo dardaarmay, nadaafaddii iyo iimaankii. Bal hadeeg, haddii markaa magaalada aad ka ilaaliso qashinkaad ku tuurayso, caagadaad ku tuurayso, xaakadaad ku tufayso, waxaa wanaagsanay inaad waddada dhigayso, dee soo magaalo nadiifa noqon mayso. Nadaafadii iyo habdhaqankii qofkuna way isku xidhan yihin. Marka qofkii muslimkaa ee wanaagsanaa waxaa laga doonayaa inaanu wax bini aadamka dhibayaba inaanu samayn. Magaalada markaa waxaan bini aadamkaba dhiman laguna sameeyo, ee aan qashin lagu tuurin, een xaaka lagu tufin, een wasakh lagu daadin, een jidka la goyn, dee magaalo nadiifay noqonaysaa, magaalo cagaaran bay noqonaysaayo. Dee diinteennu geedka halkay dhigtay dee waad ogtiin, dee geed beer baa dee lagu leeyahy. Marka magaalo cagaaran haddana way iska noqon, dee magaalo cagaaran nadiifay noqonaysaa. Nabadgelyo, amnigiiba haddana markaad bini aadamkiis nabadgeliyana magaalada ugu ammaansan bay noqonaysaa. Waxaana tilmaamaha magaalo wanaaggeeda lagu sheegaana waa qofka muslimkaa inta laga rabo. Waa inay nadiif ahaataa, waa inay amni ahaataa, waa inay dhaqaalo lahaataa, bal hadeeg, waa inay cagaar noqotaa, waa inay qurux badnaataa, waa inaan waddooyinka la goosan de. Laakiin imika iyadoo wada muslim isku sheegaysay waddadii wada goosatay moogta. Markaanu kaaryonaha isnaayar ka qaadanaa, miskiinka hala daayay ka odhanaysaa moogta. Oo waayo waddada markaa waddadu miyaanay xuquuq lahayn? Culimadu waa konta waa laga soo dhexsaa, waddaduba dee xaq bay leedahay. Markaa waddada xidha haddii la idhaa dee maaha, dee miskiin baa lagu tumanayaa maaha dee. Diintana kuma taal, isuqu waddadun buu yaallaa dee kuma taal. Dad meel cidlaa iska degto Ilaahay kuu qoray oo kuugu iman dee. Ima Dahabshiil hadduu moolkan iyo inta ka dhisan lahaa maaragtay abaarsashadeeda, dadku way tegi lahaayeen, altana way fadhiyi lahayd maanta oo Ilaahay baa u qoray maanta in halka lagu qabtay hoolkan dee. Inana waynu tegi lahayd, baabuurta baan kaxsan lahayd. Marka dee xidhiidh baysaa maaragtay ayay u leeyihiin. Marka anagu dee Ilaahay waxaan ugu xamdi naqaynaa Ilaahayna garansiiyey bilow, waxaananu Ilaahay ka baryaynaa inay sii socoto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka aanu ka tagnana Siciid Nuur inuu saaka joogaaba ahayd in malaa waan loo sheeginay. Anigana ilaan Ilaahay iga dhigin sanadka dambe anigoo maqan inaan halkan ka maqnaan insha Allah aan joogo, oo dabeetana anigoo shaksi ah aan ilmahaa yaree maaragtay carruurtaa guulaysatay kala soo qayb gala xafladooda insha Allah. Madaxda maalintaa Ilaahay dhigana ay madax wanaagsan noqoto oo faanto oo tiraahda anana waanu kordhinay.
Hadday iyagu bilaabeen, annaguna waan kordhinay inaan dhahno insha Allah. Ummaddeena, carruurteenna waan u ducaynaynaa, waalidiinta soo raacday carruurta iyagana waa u ducaynaynaa, ubadka Qur-aanka xifdiyayna waa u ducaynaynaa. Annagu xidhiidh bay la leedahay shaqada dowladda hoose iyo 10-ka jus, xidhiidh bay annaga fahamkaygay wada leeyihiin. Annaga waxaan lagu yidhi waxaa mas-uul ka tihiin waxbarashadii aasaasiga ahayd, dugsi hoose dhexe. Marka inay la jaan qaado dee madaariskana la jaan qaado, waxaanu isiri markaa 10-kaa jus malaa ilmaha yaree grade 4, 5, 6 meelaha maraya 10 jus malaa dhakada uu ka hayn karaa. Marka doorashadu saasay xidhiir ula lahay oo mar walba dee mandate-ka shaqadana waad xidhiirinaysa. Arrinta madaaris oo wasiirka khayr Allah siiye, wasiirkeena diinta iyo awqaafta, uu mar walba igala hadlo, iyadana in qorshaha lagu soo daro oo xagga qaranka iyo dowladaha hoose labadaba waa arrin aada u muhiima. Bal Ilaahay idankiina waxaan ku dadaalaynaa inaanu arrintaa wax iska weydiino. Berigii hore waad ogeydeenoo afar degmay ahayd magaaladu. Afartii degme ee markaa jiray waxaa ku ooli jiray malcaamado dowladdu leedahay. Maanta de rag baa iska wada haysta, laakiin waa inay ogaadaan hanti ummadeed inay ahayd guryahaas, in iyagii horta laga daba tago, laga bilaabo halkaa. Lama laha ka bax, lama laha Qur-aanka ha ku dhigin, laakiin waa la diiwaan gelinoo waa la dayac tiri oo waa la hagaajin oo meel ummaddu leedahay bay dee noqon. Markuu intaa ogolaadaa wax lala qaban karayaa meel ummaddu leedahay markuu saa ugu ogolaado. Laakiin markuu qaybna guri ka dhigtay, qayb yarna Qur-aankii u daayey, reerkiisii soo dejistay, reerkii farabateen, kala badh reerkii qaatay, dee wayna arrintaa markaa halkaasaynu ka soo bilaabay. Marka iskuulkan dowladdan anoo gacanta ku haynada ummaddaane dadkaa nala dhistaa. Marka madaariskii la wada lahaa horta ayaynu ka soo bilaabay. Wasiirku arrintaa waan ka wada shaqeynaa wey, waa inay gacanta dowladda ku soo noqdaan, qoyska laga saaro, meesha ay noqo malcaamad qur-aana ay noqoto. Marka ilaa insha Allah halkaa deetna kordhiskii markaa sanadkii dowladda hoose imise kale ku dari karaysa sida iskuullada kaleba markaa aanu ugu darayno insha Allahu tacaala. Dee hadalka yeelidda la yeelaa dheeraysa ee hala igana raalli ahaado, hooyooyinkana si gaaraan ugu ducaynayaa. Mar kasta oo xaflad aynu isugu nimaadno, hooyadu ilmaheeda kama hadho. Marka iyo aabbayaashaba inta soo raacday maanta insha Allah, idinkuna waad aad iyo aad baa umahadsantihiin. Carruurteedana waa idin hambalyaynaya dhammaantiin, intiina guulaysatay hambalyo gaara, intiina kalena hambalyo. Ilaahay idinkii dadaalka sanadka dambe inaad guulaysataa la doonayaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan carruurta ka codsanayaa insha Allah markay maanta farxaan in inta aan maaragtay wixii duhur ka dambeeya mid waliba uu Qur-aan u akriyo ummaddiisa iyo magaaladiisa, Ilaahayna roob u weydiiye insha Allah. Carruurta Qur-aanka xifdiday baan la hadlayaa inay intaas sameeyaan insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryanaa Ilaahay noo aqbalo carruurta Qur-aankay noo akhriyeen iyo ducada. Marka mustaciidin carruurta soo samayn maysaa saa insha Allah? Waree carruur, soo saa ma samaynaysaan Qur-aanka insha Allah inaad maanta akhridaan, ummadda Ilaahay u baridaan, magaalada Ilaahay u baridaan, dalkana Ilaahay u baridaan insha Allah biidni Illahi tacaala. Innaga dhexdeenna haddaynu dal wanaagsan doonayno, horta ummad wanaagsan oo muslimiin aan noqono. Waxaa social mediaha socdana aan iska joojino, aan isi saamaxno, walaal aan noqono, Allah iskeen badeen. Dalkan yarna waa wada leenna, aan iska wada dhisano. Wixii inaga xumaynaya aynu meel uga soo wada jeesano, wixii inoo wanaajinaya ee inoo dhisaya, inoo horumarinayana aanu midaysnaano. Nin walowba ninka ku xiga ee daloolinaya doonida ka qabo arka daayo insha Allah. Nin walowba ninka ku sii xiga waa ka uu kaaga habboon yahay, mogta waad kaga habboon tahay dadka. Dadka ha ku sii daynayne la hadalde, waar joog dhaynaade, khayr Allah ku siiyo, joogdhe, ka daade, haynaga daloolin, way nala degaysaa baashiyo ma adigaa raacaya. Marka aynu dalkeenna yar hagaajisano. Dal wanaagsan dadkaa ka horeeya. Ilaa dad wanaagsan la helo, dal wanaagsan la heli maayo. Been yaan la isu sheegin, dadkaynu ka bilaabaynaa, dadku ha wanaagsanaan. Haddaad diiddo inaad wanaagsanaato, dal wanaagsan heli maysa. Adduunyadii yarada loo cararayna way soo dhammaatay, wallahi meel looga cararaya tan jir.
Waa container xidhan bay noqonaysaa. Nin walba dalkiisunbaa Ilaahay ku xidhaya, halkaasaa la joogaya, meel la qabanaya ma jirto. Adiga arkaya waxaa adduun ka socda. Waa dhulkeena yar aan iska qodanno, hadhuulkeena yar aan iska beeranno, digirteena aan iska cunno, aan isnabadgelinno, aynu iskaga wada noolaano, cashuurteena aan bixinno. Anin beri dhaweyd baan maalin dhow soo maray in Xasan kaga baxay, raalli ahaado, wadadan Carabta ayaa waxaan arkay meel la isdhex qaaday moogtay. Waa meesha wadiyaabi waxa qaawan waxa maaragtay. Markaa qoladaa ogolaatay saa la ahaado, haddana dadku way isaga ducaynayaan, madaxdooda ducun bay u wadaan. War madaxda ha la isaga duceeyo, ha la isaga duceeyo, way hagaagi insha Allah Ilaahay idinkiya. Madaxdana ha loo duceeyo biidni Illaahi tacaala. Madaxda laftigeeduna ha dadaasho oo dadka ha u dadaasho insha Allah. Innaguna aynu madaxda isaga ducayno, dembi dhaafna Ilaahay u weydiino. Markaynu madaxda u ducayno inoo wanaagsanaanayaan, haddii kale ay xumaadaan inuu wadno innaga inagu xumaanayaan una maarta. Marka madaxduna saa insha Allah loo duceeyo. Culimmada iyada khayrka badan oo ducaynaynaa, dadaalkiina waan ogeynaa, cidina waxba idinku siin midaan mushaar ku qaadan, halgankaa ku jirtaan ilaa maalintaan garanaya soo bilowdeen. Marka insha Allahu tacala Ilahay agtiisaanu idiin dhignay biidni Illaahi tacaala. Bugaagta Ilahay baanu idiin barnay in laydinku qoro. Ilaahay baanu janno iyo dembi dhaaf idiin weydiinay, awlaadoo idiin barakowdo oo wax idiin barataan idiin weydiinay. Dowladda hoose oo dhan waanu ducaynayaa. Kii cashuurta soo ururiyey maanta inta lagu abaalmarinayo lagu bixinayo, ka soo bilow ka waddada xaadhaya, kuwa madaxda ah. Inta madaxdan baa la sheegsheegaa une. Rag baa xilligaad arkaysa iyagoo sooman magaalada dhex wareegaya oo dhismaha qaldan iyo waddada ka dhisanayaba maaragtay waar ka daadahaya. Mid baa cashuur ururinaya, mid baa halkan waddada qashinkii guraysa. Allaha barakeeya, amiinu dhaha ku ah. Dembigeenana Allaha dhaafo.